Waxaan dhihi lahaa horta waa in la maalgeliyo waxbarashada oo lagu dhiirigeliyo. Dowladda waxaa laga rabaa inay, maxay ahayd toy, ay muujiso habkii loogu dhiiran lahaa. Dhiiriahaanta waxaan sameynayaa markaan heshiiskan la geliyo wasaaradda, waxaa joogay, Allah u naxariistee, wasiiradii Qadar, way dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaan la soo bandhigo la maxay ahayd toy, 50 milyan baa EU-da haysaa oo manhajkaa wax laga qabanayaa oo buug baa la qorayaa. Oo waxaa loo yeedhay private sectorkii, Nairobi la isgeeyey. Warkaasi marka waxoogaa socodkiisii wuu yaraaday. Waxaan ku dhiiriday marka inaan intaan Qadar tago aan dhaho: "Waxaan xagga iska dhig, anaa kharashka dusha saaranaya, Soomaali baan ka doonanayaa, marka la maalgeliyo aniga daabacaadda inaan kasoo celiyo ii ogolo." Erey cajiib ay tidhi, Allah u naxariisto, waxay tidhi: "It's too good to be true, ma dhici kartaa?" Waxaa joogay maxay Cabdiqaadir oo markaa agaasimo guud ahaa, waxaa joogay, maxay ahayd toy, wasiir Cabdilaahi Bile, wasiir dad badan joogay. Waa arrin qariib ay ahayd. Maxay Cabdiqaadir wuxuu igu celiyey in, maxay ahayd toy, madbacadihii kale la keeno oo la wada qaato. Arrintan waa arrin qaran, arrin yar ma aha, wax sahlan ma aha. Iyadu waxay ku tiri: "Waa intellectual property, maxaad ugu celinaysaa? Dee ha socdee." Wuu igu adkeeyey. Waxaan u tegay madbacadihii. Nin ka midi wuxuu igu yidhi: "Wasiiradda saxiixeeda koob shaaha aan cabbayno baa igala culus." Waa ganacsade, shirkad buu leeyahay. Wasiiradda heshiis inay la saxeexdo koobkaa shaaha igala culus. Marka waxaan dhihi lahaa marka dowladda kolley hadda waa xoogaysato sidii hore oo dee maraaxil bay soo marto kasoo weynaatay, waxaa la rabaa inay muujiso oo ay samayso kalsooni. Waxaa taa kale oo kalsoonidaas la mid ah, wasiir Cabdillaahi Goodax Baraa fadhiya, nasiib wanaag oo markhaati ahaa. Markii buugtii qoraalkii aan dhammaynay, nin saaxiibka iyo gurigiisa baan rahmada Habshiil u dhigay. Standard four, dugsiga hoose baan kusoo daabacay. Waa ila qirooday, waa in la iibiyaa baa la yidhi, waa iga qaaday, waa la iibiyey, waa la qaybiyey. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre iyo waxaa lagu qaybiyey hoolka iyo waa la qaybiyey dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose. Ilaahay wuxuu ogaa lacagtiina waaye, deyntiina ugu taagan tahay. Waxaan umaleeyaa Faarax Cabdiqaadir uu yaqaanaa Jaamaca Darwiish oo Salaam Bank Jabuuti odaykaa waa ay gurigiisa aan raxmad u dhigay Habshiil. Wuu dagaalamay. Sanadkii waxaa xidhmaysay, maxay tahay, miisaaniyaddii. IMF ma ogola, maxay ahayd, in deyni gudubto. Khayr ku qabsaday wasaaradda maaliyadda war soo carar. Waan tegey, Khayr waa iga horbaxay. Wax sheeko dheer bay ahayd. Waxay kusoo gabagabeeyeen: "War ha qayb ha cafi, ha cafiyo." War ma qaadan kartaa? Intaasa nafta ku celinaya keen baan ku idhi, deen baa lagu dhegan yahay. Dowladda maxaa laga rabaa? Dowladda waxaa laga rabaa marka inay ganacsatadan waaweyn ay ku qanciso in heshiiskeedu adag yahay, sidii hore aanu ahayn, sharcigu shaqaynayo, ay iyadu ilaalinayso, dhiiradaan shirkadaha. Marka iyagana waxaa kaloo la sameyn dowladda laga rabaa inay sameyso research. Maxaa la maalgelinayaa? Wasaaradda waxbarashadu maxay rabtaa in la maalgeliyo? Ay banaanka soo dhigto, tidhaahdo: "Intaasoo mashruuc baan rabaa maalgeline, Hormuuday kaalay, Baynbakin kaalay, Dahabshiilow kaalay, maalgeliya." La tartamo fair. Waxaa guul ah Faarax Cabdiqaadir hadda wuxuu sameeyey tartan imtixaan 3000 ah, aan cidna cid arag. Software baa la sameeyey, anigu goobta lagu sameynayaan joogay, waa la wadageliyey, laysma arag, waa la soo saaray, computer baa u wada jawaabay. Hadda imtixaankii baa la saxaya, macallimiinka aan ka keenay Kenya wax ka saxaysa, nina isma yaqaan, waa fair. Saa shirkadaha inta loo hor dhigo la yidhaahdo kaalaya oo maalgashada, waa qodob yaro muhiim ah. Shirkadaha waxaan leenahay oo aan kusoo jeedinayaa, shirkadaha hubka sameeya ee Turkiga, wasaaradda gaashaandhigaa lala midoobay oo lala shaqaysanayaa. Wasaaradda waxbarashada lala shaqaysan kari waaye? Waa maya. Marka waxaan rabaa inaan fahno shirkadaha waaweyn, Hormuud iyo deeqdaad bixisaan waxaan waa fiicanta, waa wanaagsanto, waa muuqataa, laakiin ka badan baa laydinka rabaa. Dowladdana waxaa laga rabaa inaa dhisa sharcigeeda, shirkadahana waxaa laga rabaa tan. Waxaan ku darayaa, waxaynu u soconnaa deyn cafis, waxaan u soconnaa meelo kale. Waxaan qabaa inayna u baahnayn, innagaa isku filan. Waa haddaynu run sheegayno, waa haddaynu dad sheegayno, waa inaynu daacadnimo nacadnahay, innagaa isku filan, waxayna inagu filan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.